Khudbadeena waxaan wax isaga ishaarnay oo wax la soo koobi karaayo ma ahan. Baytulmaqdes ama Masjidul Aqsaa iyo annaga maxaa naga dhexeeya haddaan nahay dadka muslimiinta ah? Waayo dad badanoo waxaa arkaysaa masalan markii qof ka hadlo arrintan iyada ah, qadiyaddan Baytulmaqdes macnaha oo Soomaali ah, qaarkood muxuu ahay ku soo hadlaya ama jawaab ku soo bixinaya: "Sheeqow, maad ka hadashid arrimaha Soomaali, arrimaha hebel, maa annaga Falastiin maxaa naga quseeyo?" Waxaas waxaa lagula rabi waxaasay ahaayeen. Dhammaanteena waxaana laga raba waxaas waaye. Dadka noocaas ku hadlaayo qadiyaddaas iyo wax ay tahay agoyn, Carab maxaa naga quseeyey iyo kuwo ku dhahay. War arrinta Carab ma taagnay, arrinta waxay taagan tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa dadkii rumeeyey iyo muqadasaadkii Ilaahay uu siiyey iyo yaa walaal kula ah in aan fahamno. Walaalayaal, laba arrimood ayaa khudbada muxuu ahay aan ku tilmaamnay oo haddana rabnaa inaan wax isaga weydiino. Horta dadka qaarad waxay ku leeyihiin bariisaa naga qaboobay iyo khadaa naga qaboobaysa, iyo qofka meeshaas xaaladiis ay marayso weli qadiyadda ma dareensana. Dad walaalahaaga ah oo muslimiin ah oo carruur leh oo waayeel leh oo wax walba leh ayaa guryihii lagu burburiyey. Ilmo yaryaroo bilayaal dhalan ayaad arkaysaa oo gawaaridii muxuu ahay gargaarka ayagoo saaran lagu sii duqaynaayo. Sabtidii ilaa maantadan hadda aan joogno, Jimce ay tahay, aan harsanin, habeen iyo maalin duqayn lagu wado. Adina waxay kuu taagan tahay bariisaa iga qabooboy. Qadiyadda oo markii laga hadlayo arrintaas, bariisaa iga qaboobaaye ma dhegaysan kari, bariisaan uruuruhaya. Marka qofka meeshaas soo maraya Ilaahay ku soo aruuriyo ma dhoba. Marka arrintaa iyada waxaa la rabay, walaalayaal, inay hurdada noo diiddo, cuntada ay noo diiddo, aad aan uga murugoono. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi isagoo tilmaamaya mu'miniinta: "Mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaadufihim ka mathali aljasadi alwaaxid ama kaljasadi alwaaxid, ida ishtakaa minhu cudwun tadaacaa lahu saa'ira aljasadi biاsahri waalxuma." Muslimiinta waxay la mid yihiin isjeceelkooda iyo say isugu turayaan, ayse isugu naxariisanayaan, hal jir ayay la mid yihiin. Hal xibin oo ka mid ah hadday xanuunsato, jirka intiisoo kale habeenkii qandho iyo soo jeed ayuu ku waabariisanayaa. Tusaalahaas buu Nebigana siiyey. Fartaan hadday maanta ku xanuunayso, caawa ma seexan kartid. Gooskaas hadduu ku xanuunaayo, jirkoo dhan caawa ma seexanayo. Ma laga yaabo in oy fartii oo xanuunayso jirka intiisi kale inay yidhaahdaan: "Annaga maxaa naga quseeya, waa caafimaad qabnaaye, muxuu ahay farta kaligeed ha iska soo jeedo." Tusaalaha lagu siiyey waxa waaye, caalamka meel ka mida haddii muslim lagu dhibaataynaayo in aan ka murugoono oo aan la xanuunsano. Iimaanka iyo muslimnimadana sidaas bay tusinaysaa. Laakiin annaga booskeedii maanta waxaa noo fadhiistay qabyaalad. Booskii aliimaanu billaahi wa rasuulihi, alukhuwatu alislaamiya, waxaa noo fadhiistay qabyaalad. Qabiilkeenna iyo meelaan annaga maanta oo aan u nasab sheegano oo dhul oo annagaan leenahay aan dhahna iyo markii lagu soo duulo, waad aragteen, maal iyo wax walba iyo dadaal walbaan bixinaynaa. Amaa laakiin markii arrinta ay gaarto Baytulmaqdes iyo muqadasaadka Islaamka, waxaad mooddaa in aan bashaqo aanan ku lahayn. Walaalayaal, waxaa marka la rabaa in aan horta awalan beytkaas oo maanta laysku haysto halkee joogaa? Waa Nebigeena calayhi salaatu wasalaam meeshii loo dheelmiyey. Wa Ilaahay baa Qur'aanka noogu sheegay: "Subxaana aladii asraa bicabdihi laylan min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsaa aladii baaraknaa xawlahu." Waxaa laga yaabaa inaan isku dagaalno oo isqabqabsano oo Leylatulmicraajka waa la dhigaa, ma la dhigaayo, bidca waaye, ma aha. Kuwa diidan nebigay diidooyaan, aaway kuwii isheystay, kuwii dhahaya waa la dhigaa leylatulmicraajka iyo kuwii diidaaya aaway? Meeshii Nebi Maxamed loo dheelmiyey horta intay ku dambaysaa? Adiga oo dhahayo leylatulmicraajaan dhigaa iyo ma la dhigaayo isku haysano, meeshii horta farama lagu hayaa? Meeshaba gacan noogama jirtaba. Waxaa la rabaa marka inaan ogaano meeshaa iyada annagay naga maqan tahay. Nebigeenna sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: Masjidulxaraamka salaada lagu dukado muxuu ahay waxa uu ka fadli badan yahay 100,000 oo salaadood oo meel masaajidada kale lagu dukado. Masaajidka Nebiga calayhi salaatu wasalaam, masjidii buu yidhi oo Madiina ku yaalane.
Salaada lagu dukado waxay ka fadli badan tahay 1000 salaadood ayay u dhigantaa. Masaajidkan maanta aan ka hadlayna, Baytulmaqdis ama Masjidul Aqsaana, 500 oo salaadood buu yidhi. Xagga salaadaha saasay u kala fadli badan yihiin saddexda meelood waa. Waxaa kaloo nabigeena la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, Abidari baa weydiiyey: "Nebi Allow, masjidkii ugu horreeyo dhulka laga dhisay keebuu ahaa?" Nebiga wuxuu yidhi: "Masjidulxaraamka ayuu ahaa, Kacbada ayay ahayd." Markaasaa wuxuu yidhi Abidari: "Masaajidkee ku xigay?" Markaasaa wuxuu yidhi: "Waxaa ku xigay Masjidul Aqsa." Markaasaa wuxuu yidhi Abidari: "Meeqaa u dhaxaysay Masjidulxaraamka inta la dhisay iyo Masjidul Aqsa?" Maxaa yidhi? 40 sano buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Meeshaa iyada marka qadiyadaas qadiyo Carbeed ma ahan, qadiyo muxuu ahay, ma aha Falastiin, waa qadiyo islaamiya waay, walaalayaal. Meeshaa iyadaa marka waxaa la rabaa inaan ogaano in muslimiinta meel ay leeyihiin ay tahay. Kuwa hadda waxaad arkaysaa soo baraha bulshada soo fadhiisana, sheekh waxaan maqli jiray dhahay maanta diinta islaamka waxay noqotay, muxuu ahay, wax la yidhaahdo wax qof walba iska faragashto. Maanta wax walba oo aqoon ah dadkii oo yaqaanaya looga dambeeya. Hadda haddii baashaan ay naga dento, marwaxaddaan ay naga dento, ama mikrofoonka aan ku hadlayno uu naga demo, dhammaanteena maanta waad naqaanaa in baalkaan hadalka uu gudbinayo. Haddana waxaan isku waafaqaynaan leenahay mikrofoonkii aa naga dema. Markiin dhaano waxaan dhahaynaa qof yaqaanaa la raadiyo. Laakiin diintii maanta waxay noqotay wax qof walbo oo faraha uu la galo oo gacmaha uu la galo ayay iska noqotay. Naagaa intay baraha bulshada soo fadhiisataa waxay tidhi, waxa waaye dagaalkaa maanta ka socda Falastiin waxaa gardaran bay tidhi, Falastiiniyiintaa gardaran, waayo Baytulmaqdis iyo Shaam Yahuudaa iskale ay dhahday. Wamaca daalika waxay haddaan qaldanahayna waa ay qaban kartiin, saasay leedahay. Haddaaba qaldan tahay, inaad saxsan tahay, inaad qaldan tahay haddaadan is ogeyn, barnaamijkan ama hadalkan oo halkii mar intaasoo malaayiin gaaraaya, oo haddii uu khayr yahayna ajir aad ka helaysid, haddii uu dembi yahayna dembigaaga uu labalaabmaayo, malaayiin uu gaaraayo, maxaa qoorta kuu geliyey? Inaad qaldan tahay, inaad saxsan tahay haddaadan is ogeyn. Qofka maanta muslimka sheeganaya ee maanta ku doodaya Baytulmaqdis Yahuuda iskale, asagoo aayado iyo waxyaabo markaa uusan fahmin soo deliishanaayo, waxbaa ka qaldan. Qofkan haddii wax ka qaldamo, waxa waaye si loo saxo way adag tahay. Marka waxaa la rabaa inaan taariikhda barano. Taariikhda Baytulmaqdis markaan soo wadno oon taariikhdiisii fogeedoo dhan ba aan iska dayno, taariikhda hadda qoran oo la wada yaqaano, Yahuudi waxay soo gashay Baytulmaqdis 1948-dii ayaa la keenay. Yaa keenay? Ingiriiskaa keenay. Markii laga wada baxayay waddamadii isticmaarka loo heystay, waddamadii badankoodii muxuu ahay dadkii lahaayaa lagu wareejiyey. Ha lagu wareejiye, magac ahaan le loogu wareejiyey. Xataa kuwa lagu wareejiyey maqaar kaley ka ahaayeen dadkii muxuu ahay waddanku u dhashtay, laakiin fikirkii gumaysigay wateen. Ilaa yowmina haada waddamada islaamka kuwa hogaaminaya noocaawa sabti ilaa yowmina haada ayaa la garaacayaa. Hal maanta oo ka hadlay oo madaxda islaamka aaway? Hadduu jirana waa yar yahay, si qaab aan lahaynayn looga hadlay, iyadoo ay caddaysanayaan gaaladii oo dhan ay leeyihiin waa garab istaageena Yahuudda ay leeyihiin. Kuwii kale aaway marka? Amaa markii waddamadan kale laga baxayey oo isticmaarku uu ka baxayay, ayagiyaa macnaha lagu dhaafay kuwa midabkooda leh, muuqaalkooda leh, laakiin maskax oo isticmaar ay saaran taha lagu dhaafay waddamadii islaamka badankooda. Laakiin Falastiin Ingiriiska si toos ayuu wuxuu ugu wareejiyey, muxuu ahay, Yahuud oo ugu wareejiyey. Waa taariikhdii dhoweed waay. Tii kale iska dhaaf oo Qur-aanka uu noo sheegay iyo Qur'aankaaba noo bayaaniyey, noo caddeeyeyba. Ilaahi subxaanahu wa tacaala in badan Qur-aanka noogu sheegay, laakiin Qur-aankii maanta ma naqaano aayadaha ka waramaya Baytulmaqdis inay Yahuud ay imaatay. Wax la koobi karaayo maaha aysan lahayn. Baytulmaqdesna sidiisa waa beyt Ilaahay waaye. Beyt Ilaahay hadduu noqdone iyo ardu Shaam waa dhul Ilaahay barakeeyey, sidaa khudbada aa ku maqlayseen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waatuu leeyahay: "Ila alardi alatii baaraknaaha lilcaalamiin." Waa dhul Ilaahay barakeeyey. Dhulkaa isagana maamulkiisa waxaa iska leh ahlul iimaanka ayaa iska leh, maahina shaksi gooni u leh ma jirto. Muslimiinta ciddii markaas muslim ah ayaa iska leh. U fiirsada walaalayaal, taariikhda dib u akhri meel marka Hadda masjidka maalan, masjid marka la dhaho, yaa iskale? Waxaa iskale Allah iskale. Yaa maamulo? Waxaa maamulkada ciddii markaa Ilaahay iyo rasuulkiisa rumaysan ayaa iskale. Walidaalika waxaa arkaysaa Baytulmaqdis markaan dib u soo laabano, nabigeena muxuu ahaa, Qur-aanka waxaana loo sheegay Nebi Muuse iyo qoomkiisii in Ilaahay uu faray in ay galaan, oo Nebi Muuse ou yidhi yaa qowmi, ou yidhi markuu la hadlaya: "Yaa qowmi udkhulu alarda almuqadasata alatii kataba allaahu lakum." Qoomkaygiyow, dhulkan muqadaska ah gala oo Ilaahay idinka ou idin qoray inaa idinka aamaamushiin. Markaas oo reer Bani Israa'iil gala la dhahooyo, Nebi Muusey raacsanaayeen, muslimiinay ahaayeen ayaga. Kuwii markaas degganaay oo waa dadkan hadda Falastiiniyiinta asalkooda ay ka soo jeedaan wa maxay yidhaahdeen reer Bani Israa'iil? Jawaabta ay bixiyeen Qur-aankay ku taala. Qaaluu yaa Muusaa ina fiiha qowman jabbaariin. Muusow, magaaladan gala aadna leedahay, qoom waxaa ku nool oo xoog badan oo liska celi karin. Qowman jabbaariin. Kuwa markaas joogay waa qoladan Falastiiniyiinta oo hadda oo macnaha deegaanka lagula dagaalamayo waana dareemaysaa dad dagaalyahaniin in ay yihiin. Qowman jabbaariin wa innaa lan nadkhulahaa abadan. Annaga ma gelayna bay yidhaahdeen, weligeena ma gelayna bay yidhaahdeen. Markaasaa uu yidhi Nabi Muuse: war haddaad gashaan, Ilaahay baaba garab idin siiya. Faidaa dakhaltumuuhum fainakum ghaalibuun wa cala Allaahi fatawakkaluu in kuntum mu'miniin. Wargala. Maxay ku soo gabagabeeyeen? Qaaluu yaa Muusaa innaa lan nadkhulahaa abadan maa daamuu fiiha. Muusow, annaga ma gelayna magaaladaa intay kuwaasba joogaan. Fadhab anta warabbuka faqaatilaa. Adigii rabbigaaga baxa, Rabbigaa nii gargaaraya mana dhaho sido, adigii rabbigaaga baxa, faqaatilaa, la dagaalama, innaa haahunaa qaaciduun, annaga intaa idinku sugaynaan fadhinayna bay yidhaahdeen. Dadkii marka magaalada deganaa markaas reer Bani Israa'iil ayagaa muslimiin ahaayeen, magaaladii ayagaa ku xaq lahaa, gala baa la yidhi. Qolada kalena gaalay ahaayeen. Meeshii markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay diideen, lama dagaalami karna bay yidhaahdeen. Nimankan hadda marka magaalada jooga, markii muxuu ahay Nabi Muuse waatii la yidhi qaala fa innahaa muxaramatun calayhim 40 sanatan, xaaraan bay ka tahay magaaladaas, ma galaayaan 40 sano. Yatiihuuna fi lardi, way wareersanaan doonaan, dhulkay ku wareersanaan doonaan. Nabi Muuse iyo Nabi Haaruunba tiihaas dhexdiisay ku dhinteen. Meeshii galabtii subaxdii ay ka tagaan ay galabtii ay imaan jireen ayagoo meelay aadaan waysan. Akhiiran markii ugu dambaysay Sayid Cumar baa furtay magaaladan. Sayid Cumaraa furtay, waad la socotiin taariikhda. Sayid Cumaraa furtay. Sayid Cumar markuu furtay, waa tii islaamkii oo markaasi maamulkiisa uu la wareegay. Kuwii marka oo waagii Nebi Muuse la dhahayay gala ha lala dagaalamo, carruurtoodii iyo faracoodiiyaa degganaay. Markii uu galaayay Sayid Cumar, way islaameen. Marka way islaameen. Markay islaameen, sidaas ayay magaaladii magaalo islaam ay ku ahayd, ay ku maamulayeen dadkii asalka u degdegaankooda ahaa oo haddana muxuu ahay islaamay. Yahuud 48-dii ayaa Ingiriiska gacanta u geliyey. Laakiin ballamada Ilaahay, aayadihiis iyo axaadiista nebiga siday caddaynayaan in meeshii ay ku baabi'i lahaayeen ay tahay ayay caddaynayaan. Hataa kitaabka Towraad way ku tayali inay meeshaan yahuud ay ku baabi'i doonto. Qiso waxaa jirto 48-dii markii yahuudda meesha la dejinaayey oo caalamka Jarmalka iyo meel walba laga soo aruurinayay, la keenaayay, wadaad la yidhaahdo Sheekh Maxamed Raashid Axmed, Sheekh Maxamed Axmed Raashid la yidhaahdo, oo caalim ahaa oo Ciraaq ku noolaa, ayaa wuxuu ka sheekaynayaa. Wuxuu yidhi: Ciraaq ayaan joognay markii 48-dii oo yahuudda lagu wareejinayey Baytulmaqdis. Yahuuddii Ciraaq deganeed aad bay u faraxsanaayeen maalintaas, xaflado ayay dhigaayeen maadaama dhul ay heleen. Markaasaa muxuu ahay naag laakiin oo yahuudiyad ah oo da' ahayd oo kitaabka Towraadna oo taqaanay way oysay iyada. Markay oysay baa la weydiiyey, waa haddadaan taariikhdan dhowa, waxaa la yidhi: maanta yahuudda wayba faraxsan tahaye, dhul ayayba heleene, adiga maxaad la oynaysaa?
Markaasay waxay tiri, yaa u sheega bay tiri, qoomkayga yaa u sheego dowladdan maanta ay dhisteen oo Yahuudda loo dhisay 1948-dii waaye oo loo dhisay 78 sano kadib waxay ku dambayn doontaa Yahuud yaa arkay iyadoo la dhahaayo mid la dilo, mid la qafaasho iyo kuwa dhaawaca iyo kuwa kala cararo, burbur ayay ku dambayn doontaa bay tiri, sida kitaabka Towreed ee ku sugan. 78 sano kadib ay dhahday. Xisaabta samay marka, toddoba 48-dii, 2023 maroona, meeqaa laga joogaa? Waxaa laga joogaa, ay maxaa i fiirinaysa? Idinkaa idinka sugaya. Aaw jaamacad leyd aaw hayahe Shacali wuxuu leeyahay ka shaqeey u dhowya, waa i fiiri wayaan jaamacaddii, lacagna waa naga bogaya. Ha Shacali haye, waxaa laga anagaana aniyadaana la sugaya ya waayahay. Marka waxa waaye 75 sanaa laga joogaa, 1948, 48, 75 sanaa laga joogaa. Naagta Yahuudiyana waxay tidhi 78 sano bacdigeeda dowladdan ay hadda ku faraxsan yihiin maxaa ii geeyey ayaa ka dambay doonta ayay tidhi. Meeq sanaa dhiman marka? Waa kaasaa marka 3 sanaa u dhiman marka. Haddana inay isbeddelkii oo Ilaahayna kitaabka uu noogu sheegay, latufsidunna fi lardi maratayni walataclawunna culuwan kabiiran. Ilahay saasuu leeyahy, dhulka ayaad waqadaynaa ilaa banii Israa'iila fi lkitaabi latufsidunna fi lardi maratayni walataclawunna culuwan kabiira faida jaءa wacdu uulaahumaa bacathnaa calaykum cibaadan lana ulii ba'sin shadiidin fajaasuu khilaala adiyaar. Guryaha lidinkugu soo geli doonaa, fajaasuu khilaala adiyaar wa kaana wacdan mafcuulan uma radadnaa lakum alkarata calayhim. Markii saas liila baabi'iyo oo guryaha lidinkugu soo galo oo muxuu ahay aad baaba'daan, haddana awooddii waa idin soo celinaynaa. Waxa saas niila yeelaya waa inaad ka laabataan dhibka aad dadka dhibaysiin, afxumada iyo aflagaadada inaad ka joogtaan. Waa nila canaanta koowaad ay idinku dhici doontaa. Waqadaynaa, Suurat Lisraa waa in axsantum axsantum lianfusikum wain asa'tum falahaa faida jaءa wacdu alaakhirati liyasuu'uu wujuuhakum waliyadkhuluu almasjida kama dakhaluuhu awala maratin waliyutabiruu maa calow tatbiira. Ilahay saasuu leeyahay. Laba goor ayaa waxaa kitaabka loogu qoray in la baabi'in doono. Hal baaba way soo mareen taariikhda, hataa lama ogolo caalamka in laga sheekeeyo. Hitler meequu ka laayay? 6 malyan ou hal maalin foorno ku shubay, foorno 6 malyan. Bacahnaa calaykum cibaadan lana ulii ba'sin fajaasuu khilaala adiyaar. Haddana waxaa la yidhi awooddii waa nila soo celinayaa, awoodaa yeelanaysin. Waa isa soo aruursadeen, hubbay suubsadeen, waxbay soo aruursadeen. Naagtii Yahuudiyadeed waxay tihi 48 sano kadib burbur baa ka dambay doono. Wayna bilaabata, hadday bilaabata. Falastiin markii ay la dagaalamaan Yahuudda, halkoo iyo lamadoo bay dili jireen, ayagana boqolaalaa laga laayi jiray. Maanta tirada way isbeddeshay. Tirada maanta yaa badan? Hadda tirada maanta saacaddan tiradii Yahuudda waxay maraysaa 900, Falastiinna waxay marayaan 700 ay maraayaan. Yaa 200 wato? Dhimasho dhimasho waa dhimanaysaa, laakiin muqadasaadkaada iyo weligeed ma dhicin boqolaal maxaabiis in laga qabto, muxuu ahay, Yahuud in laga qabto. Waanzala aladiina daaharuuhum min ahli alkitaabi min sayaasiihim waqadafa fii quluubihim alrucba fariiqan taqtuluuna wa ta'siruuna fariiqa waawrahakum ardahum wa diyaarahum wa amwaalahum. Ilaahay wuxuu idin dhexal siiyey dhulkoodii, maalkoodii iyo muxuu ahay iyo guryahoodii. Wa ardan lam tada'uuha. Taas waxay ahayd ghaswatu Axzaab. Ilaahay ballanqaadkiisa waa cad yahay. Marka waxaa loo baahan yahay marka annaga walaalayaal, dadka maanta Yahuud taageersan waxaa la dhihi jiray umalaynayaan filin dhammaadayay maanta tikid u soo goosteen. Waxaa la rabaa marka in barnaamijkan waa dhammaaday, islaamnimadaada inaa ilaashatid. Adiga horta yaa walaal kula ah inaa ogaatidaa lagaa rabaa. Waxaa lagaa rabaa marka walaalayaal in aan ogaano Qur'aanka maanta waa aqrinaynaa haddii aan dhahno Yahuudda Ilaahay asaga ayaana baray Suuratulbaqara keligeeda inta Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo sheekh culummada ka mid wuxuu yidhi, waxaan la yaabanahay buu yidhi, muslimiinta maantana yahuuda wada hadal aan la gelaynaa, wada hadal. Allihii ayaga abuuray ayaa qancin waayey. Nin bay iska dileen. Nabi Muusey u tageen, waxay yidhaahdeen, Nabi Muusow, nin baa la dilay, waana laysku heestaa, laba qabiilaa isdili rabo, waxaan rabnaa ninkaas ciddii dishay inaad noo sheegtid. Waid qataltum nafsan fadaara'tum fiiha wallaahu mukhrijun maa kuntum taktumuun. Markii ninkii laysku qabsaday, ninkana waxaa dilay nin hunguri weynaa dilay. Yahuud hunguri weyne Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka noogu sheegay in fulayaal ay yihiin. Ilaahay baa qur-aanka noogu sheegay, yawaddu axaduhum low yucammaru alfa sanatin wamaa huwa bimuzaxzixi min alcadaabi an yucammar. Xagga maalka markii la dhahone, ribo iyo xaaraan, samaacuuna lilkadibi akkaaluuna lisuxti. Akkaaluun ma taqaaniin? Waa cunid badan, waa laqaayaan xaaraan markii la dhaho. Dalika biannahum qaaluu laysa calayna fi lummiyiina sabiilun wayaquuluuna cala Allahi alkadiba wahum yaclamuun. Dalika biannahum qaaluu inama albaycu mithlu riba. Marka waxa waaye nin oo waxaa ka dambeeyey walaalkiis inta dilayo uu rabo inuu wax ku cuno uu rabo, saddex shay uu rabo inuu isku helo: diyo inuu walaalkiis ka helo, maalkii walaalkiis inuu qaato, dagaalna inuu dadka ka dhex abuuro. Nabi Muuse u tageen, waxay yidhaahdeen, noo sheeg. Nabi Muuse Ilaahay buu bariyey. Waxay yidhaahdeen, muxuu ahaa, waxaa loo soo waxyooday lo hala qalo. Wada hadalkii waa neef lo qalaa la yidhi. Waxa ay su'aal keeneen waa aragteen: lo'da gaduud miyaa, sharax sharax miyaa, cad miyaa, baadiyi may joogtaa, lo beer faleysa miyaa, toobii arooreysa miyaa, intaasay daldaleen. Ilaahay muxuu ku soo khatimay marka? Fadabaxuuha wamaa kaaduu yafcaluun. Lo'dii waa qaleen, laakiin inay hataa sameeyaan amarkii Ilaahay, lo qalaa la yidhiye, war neef lo qal haddii lagu dhaho, war kale maa jiro, suuqaa aadee lo magaceedaa raadinaya lo'da inay qalaan. Waxay yidhaahdeen, lo sow eg tahay masee noocee? Aakhirkiina maxaa dhacay? Lo'dii oo tilmaanteeda loo sheegay sidii loo raadinayay, nin baadiye ku nool oo halkaas sac qabaa la helay, hal sac keliya qabo. Lo'daanaa rabnaa la yidhi. Wuxuu yidhi, lo'deeda ana beec ma ii aha, ilmaa caana ugu maashtaa, beec ma ii ah. Warniyahow, lo'daan laba qabiila lagu kala badbaadi rabaa, dadaa u baaba'ooyo. Wa calaa xaal shay maanta adi beecaan ku ahayn haddii lagu dhaho anaa rabo, anaa rabo, anaa rabo lagu dhaho, maxaa samayn lahayd? Moobeelkaanay iiga dhegan tahay qofka hadduu ku dhaho, war moobeelkan iyo dukaanka maya, kanaan rabaa ku dhahay, kan noocaanaan rabaa kan. Marka dambe waxaa dhahaysaa ay $1000 misiyaa dhehe, 100 hadiis jooga hataa, ilaa ninkaasaaba god kuu soo gala mo. Ninkii wuxuu yidhi, lo'da waa idinka iibinaya, laakiin waxaan rabaa maqaarkeeda markii la fiiqo dhulka la dhigo, maqaarka muggiis oo dahabaan rabaa, ma isiiyeysiin? Waa ku siinaynay dheheen. Dahabkiyaa la soo aruuriyey, gabdhihii reer Bani Israiil dahabkiyaa laga soo wada furay, dahabkiyaa ninkii loo keenay. Sidiyaa muxuu ahay lo'dii ay ku qaleen. Marka wada hadal iyo dad markaasi maqlaaya marka ma ahan. Aqiiran nabigeena calayhi salaatu wasalaam sidaasuu noo tilmaamay ballanqaadkaas isaga ah. Kii hore waa soo maray baabi'intii ay mareen, laakiin midka dambe ayagaaba og, kitaabkooday ku taalaa. Waqadaynaa ilaa bani Israa'iila fi lkitaabi, Ilaahay saasuu leey subxaanahu wa tacaala. Marka walaalayaal, waxaa kaloo lagu yaqaanaa ambiyada Ilaahay kuwii laayay waa waxay culummada sheegaan ilaa iyo 80 nebi ah gacantooda ku maqan reer Bani Israa'iil. 80 nebi ma yarya? 80. Marka dad ambiyada Ilaahay sidaa u laayay, Ilaaha qur-aanka noogu sheegay, wayaqtuluuna alanbiyaa'a bigayri xaqin ayuu Alla yidhi, wayaqtuluuna annabiyiinana meel kaley ku soo aroortay. Waxaa tusaalena loogu soo qaatay Nebi Yaxya iyo Nebi Zakariya ayagaa dilay. Nebi Ciise si dirqiyo uga fakaday, Ilaahay baa kor yeelay. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam neef ari intay soo qaleen ayay sun ugu dareen toos. Waa dad marka la yaqaano shartooda iyo xumaantooda la yaqaano waaye. Yahuudaa farac ii galay ninka maanta dhahoy iyo yahuudaa maanta annaga saan eh, waa nin Ilaahay subxaanahu wa tacaala meel daran u wado. Marka walaalayaal, waxaana laga rabaa walaalaheenaan aan u duceyno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala culeyska Allah ka dulqaado. Dad adkaysi badan, dad sabar badan, dad maanta muxuu ahaa dhagaxay ka soo bilaabeen. Dhagax waad ogtihiin, dhagaxay ka soo bilaabeen. Aan la yaabi jirnay, dhagax muxuu ka qaadaa nin taangi saaran?
Dhagaxii maanta heerkan uu soo gaaray. Qofka sidiisaba inuu wax un sameeyo, inuu wax un sameeyo waa lagama maarmaan. Marka walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala walaalaheena aan u duceyno. Ilaahay walaalaheena muslimiinta caalamka dhan lagu dhibaatayna Ilaahay dhibka Allaha ka qaado, khaasatan dadka walaalaheena muslimiinta Falastiin ee maanta jimcada ay tahay maa saacatulijaaba lagu jiro, ee duqaynta iyo dhibka lagu haayo, dhulkoodii muxuu ahaa lagu baabi'inayo. Ilaahay guush iyo gargaarka Allah ha siiyo. Yahuudda iyo nasaarada iyo wixii ayaga raacsana Ilaahay halaag meelaysan ka filanayna Ilaahay subxana wa tacala Allah uu keeno. Allah subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa muslimiinta inuu Ilaahay gargaar iyo nasri iyo guul Allah ou siiyo. Jazaakum Allahu khayra aljaza, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi.